Xaruntan weyn oo macno weyn noogu fadhisa. Runtii waxaan u mahadnaqaa maamulka xaruntan oo ugu horeeya agaasimaha iyo ciidamada amniga oo runtii kaalin weyn ka qaatay xifdinta iyo ilaalinta xaruntan. Runtii xaruntan macno weyn noogu fadhisaa ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan. Waxay noo tahay xarun aan aaminsannahay ujeedooyinka iyo himilooyinka aan ka leenahay dhanka suuqa shaqada. Waxaan aaminsannahay xarunta keliya inay tahay ka dhabeyn karta. Meeshaan u socona ma aha meel yar, waxa nalaga rabana ma aha wax yar. Ka wasaarad ahaan xaruntan waxay tahay mar labaad aan soo booqday. Marka hore waxaan ahaa anoo wasiir dowlaha soo booqday, haddana waxaa Ilaahay qadaray in anoo wasiira soo booqdo. Waxaan aaminsannahay inaan juhdigeena isku keeni doonno sidii xaruntan looga dhigi lahaa xarun dhisan, tayaysan, ka shaqaysa sida ay ahaan jirtay si ka fiican, insha Allah. Waxaa daliil kugu filan, waxaa annaga dhammaan daliil noogu filan iyo astaan noogu filan 1985 oo ah almost 40 sano laga jooga, dadkii soo dhiseen, ka soo fikiray, soo sameeyey intaa naqshad iyo hanti soo geliy waxay dowladdii hore ahaan jirtay. Ilaahay ha u naxariistay qof kastoo qayb ka qaatay, waan u mahadnaqay. Annagana waxaa naga aan ku rumayn doonaa sidii himilooyinkood ahaan jirteen, awowayaashan ay ku fikiri jireen, in xaruntan ay noqoto si ka fiican aan ka shaqayn doona, insha Allah. Ka wasaarad ahaan xaruntan waxay yeelan doontaa, insha Allah, sharciyadan yeeli doontaa oo ma ahaan doonto keliya inay noqoto xer Jarman xarun aan farsamo keliya ma noqon doonto. Xarun waxay yeelan doontaa xeerar iyo sharciyad ayaan ku dhisi doonaa, waana sii adkeyn doonaa, insha Allah. Waxaan aaminsannahay farsamada waxay tahay lafdhabar ay u tahay horumar kastoo bulsho ay gaarto. Mar aan dhaweyd waxaan booqday wadamada ka mid ah, China aan booqday. Markaasaa waxaan ogaaday, ay ii sheegeen wax keliya ay ku horumaraan inay tahay waa xirfadaha waay. Qofku waa qof dhammaystiran waay, meel kastoo ka dhammaystiran yahay. Marka annagana taasaan aaminsannahay. Waa ogtihiin jaamacadeena waxay soo saaraan sanadkii, waxay soo saaraan kumanaan arday ay soo saaraan. Sidoo kale xarumaha caafimaadka ayana waxay soo saaraan intaasoo kumanaan ay soo saaraan. Haddana ma aha kumanaankaas arday, ma aha kuwa suuqa shaqada gala, ma aha. Intay aadaan badankooda? Hadda tusaalaha ugu yar aan kusoo qaadan kara, dugsi sare sanadkan waxaa dhamay kumanaan arday dhamay. Inta jaamacad ku biirta waxay noqotay ratekood aad u yaryihiin. So inta dugsi sare soo dhamaysay intay aadeen? Meel ay aadeen ma lahayn, laba meel ay aadeen bis. Number one, qayb kamid waxay joogaan guryahay joogaan oo shaqo la'aan waay. Xirfadii iyo suuqii wixii loo baahnaan ma hayaan. Waa number one qayb waay. Qaybta labaadna waa qaybta mana la shaqaysa nimankan mala khawaarijta oo kufaarta diinta aan lahayn. Waana sabab wax kale keenaya mala. Qofka fiiri, haddii tawjiihin waayo ama mala shaqa ama mala wax loo yeeli waayo ama uu shaqayn waayo, nimankii xumaa ka shaqaysan doona. Taasaana keentay inaan maalin kas aan la dagaalano. So waxay la mid tahay annagoo mala boqolkiiba ah dhalinyaro ay yihiin, 70% waddankeena ay dhalinyaro ay yihiin, dhalinyaradii ayaana laga faa'iidaysanayn. Waana resource asset ugu weyn waay marka laga hadlayo waddamada. Horumarkaas waxaa lagu gaaraa waa dhalinyaro waay. Waddankaas kaa dhalinyaro badan wuu kaa fursad fiican yahay, waa kaa mala dhaqaale fiican yahay. Marka annagana taasay naga go'an tahay. Si gaara waxaan u mahadnaqaa mala graduates, dadka qalinjibiyey oo xafladan maanta qalinjibiyey. Waxaa tihiin mala maanta waa maalin weynay idin tahay, ka wasaarad ahaanna maalin weynay nooga tahay. Laakiin ogaada, maanta waxay tahay waa maalin bilow waay, waa beginning waay. Guulo ayaa idin dambeeya, insha Allah, Ilahay ka bari doonaa. Ma fahamtay? Waxaana aaminsannahay qof kastoo idin ka mid ah waxaad wax ka bedeli kartiin waddankan. Saad ka warqabtiin, tusaale ugu fiican waxaa loo qaataa Soomaaliyan SYL, waxay ahayn 13 qof ay ahaayeen. Hadda maanta waxaad tihiin kumanaanaad tihiin, wax badan aad bedeli kartiin. Waana aaminsannahay inaan wax badan bedeli karna. Waxaan rabnaa qof kasta, waxaan rabnaa in farsamada la xoojiyo. Barashada xirfadaha waa shayga keliya maanta suuqa shaqada la jaanqaadi karo. Waxbarashadan lasoo bartay mala oo jaamacadahan 10 sano la qaata ama 12 sano jaamacad la dhameeyey, kadibna mala guryaha la jiifta, macno weyn ay samaynaysa malaha. Waxaa naga go'an tahay 6 bilood markuu joogo xaruntan, waxaan rabnaa inuu suuqa shaqada qofki inuu shaqo abuurto oo u isbedela aaminsanahay. Annagana waxaan ka shaqayn doonaa xaruntan inay yeelato number one sharciyad, number two curriculum oo la jaan qaado ama manhaj la jaan qaado suuqa shaqada oo hadba sanadba sanad ka dambe la casriyeyn doona aan ka shaqayn doonaa. Waxaan si gaara u mahadnaqaa mala dowladda Jarmal oo runtii dhismaha xaruntan kaalin weyn ka qaadatay Oo maanta waxaan ku fadhin iyo meesha istaagsanay ayaga sabab waa. Waxaan kaloo si gaara u mahadnaqaa bangiga African Development Bank oo runtii ayagana ku howlan inay xaruntan, inkastoo aysan dib usoo dhisi karin ama dib u yegleeli karin, laakiin haddana waxa aan aaminsannahay waxa noo qorshaysan xaruntan ma aha wax yar, wax badan waan ka bedeli doonaa insha Allah. Aadaa u mahadsantiin. Ardaydan waxaan u rajaynaa guul. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maala ardayda waxaan ku boorinaa barashada farsamada. Waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo ama maala activity ficil waay aan ka soo gaaranay ambiyada waay. Saad ka warqabtiin, nebi kasta wuxuu soo ahaa maala wuxuu soo baran jiray xirfadaha soo baran jiray. Taasi waxay daliil noogu tahay, tusaale ugu fiican noogu tahay ambiyadan ku daysanayna. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta waxaan rabnaa inuu barashada farsamada inuu ka dhigto number one, inuu ka dhigto 6 bil gudahooda wax badan bedeli kartaa. Saad ka warqabta, fiiri annaga dadkeena maala ka shaqeeya maala hoteelada badanaa waxaa laga keenaa waddamada deriska laga keenaa. Dadka ka shaqeeya laundries ka shaqeeya ama maala feerada ka shaqeeya dibiddaana loo keenaa. Taas macnaheed ma dhalinyaro malahan miya? Taas macnaheed, taas ma macnaheed waxaa naga maqan macnaha ama tayada ama fahamka aan ka qabna farsamada ayaa liidato. Sidaas darteed waxaan rabnaa qof kasta waxaan rabnaa inuu farsamada xoojiyo. Markaasaan gaari karnaa guul, markaasaan gaari karnaa horumar. Waxa ugu yar naqshadaha oo kale ugu yar. Marka wax badan noo qorshay insha Allah. Aada umaastiin, hadalka ma dheereenay maala waxaan si gaara u mahadnaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.